Shirka nabadeynta dhinacyadii dhowaan ee ku dagaalamay deegaanka Laandheer ee u dhexeeya degmooyinka Cabudwaaq iyo Xeraale ee gobolka Galgaduud ayaa si habsami leh u socday, iyadoona wejigii koowaad qodobo la isla gaaray. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayaa waxa uu la kulmay odayaasha labada dhinac iyo sidoo kale daadihiyaasha shirka, waxa uuna uga mahad celiyey howsha ballaaran oo halkan ay ka qabteen. Dhinaca kale, madaxweynaha ayaa waxa uu ku baaqay odayaasha kulana dardaarmay in la hirgeliyo qodobadii hordhac ahaa ee soo baxay, inta dhimana la dhammaystiro, isla markaana meesha looga soo wada jeesto cid kasta oo colaad hurinaysa.
Ugu filan Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dadkii oo nabad iyo barwaaqo iyo damaashaad isugu yimaado, deegaankana si nabada ku daaqo. Wax yaab ma jiraan dhulkaas baadiyaha ah oo aan waxba oolin inay daaqoodii iyo nabadoodii iyo xasiloonadoodii ku haystaan. Go'aankaasna maalintuu soo baxo u dambeeyana isagana aan ku soo dhaweynayo gacmo furan, walaalnimo, wadajir, iyo iyadoo hal bil nabad hadda bil bay qaateen Soomaali culummadu, hal bil iyadoo nabad iyo xasillooni iyo qodobadii hore fayskii koowaad oo hirgale ay soo baxaan. Saasaa noo ballana. Mar kale waxaan idin leeyahay, annagoo gacmaha haysana aan xaqiijino oo ka wada shaqeyno hawsha mas'uuliyaddii aan qaadanay.
Gogosha nabadeynta ayaa waxaa waday isla markaana daadihinaya oo loo xil saaray guddiga culimo diinka, iyadoona meel wanaagsan hadda ay soo gaarsiiyeen, isla markaana ay xuseen inta dhimana in ay sii dhammaystiri doonaan. Waxaana halkan maanta ku sugnaa xubno ka tirsan baarlamaanka federaalka, kan Galmudug iyo mas'uuliyiin kale oo muhiim u ah, sidoo kalena qayb ay ka ahayd wasaaradda arrimaha gudaha dowlad goboleedka Galmudug. Si xal waara looga gaaro ayaa waqti badan lagu bixiyay gogashani inay ka qabsoonto magaalada Dhuusamareeb, haddana qaybteedii koowaad ay noqotay mid is afgarad laga gaaro. Maxamed Cabdi Maxamed, warbaahinta qaranka, Dhuusamareeb.